Sheekada ninkani waa mid guud ahaanba ka yaabisay caalamka. Noloshiisa maalinlaha waa mid ka duwan tan dadka kale. Ninkan oo 42 jir ah oo lagu magacaabo Burkaraam oo u dhashay dalka Hindiya waxa uu seexdaa 300 maalmood sanadkiiba. Waa arrin aan la rumaysan karin, laakiin dhacdadani waa mid xaqiiqa ah oo jirta, islamarkaana baadhitaan badan lagu sameeyey. Burkaraam oo ka soo jeeda gobolka Rajasthan ee dalka Hindiya ayaa lagu arkay xaalad hurda oo xad dhaaf ah. Dhakhaatiirta ayaa sheegay inuu la irdaran yahay cillad dhifa oo loo yaqaan axis hypersomnia, taasoo ka dhigaysa inuu seexdo 20 ilaa 25 maalmood oo xidhiidh ah marka uu seexdo. Ninkan ayaa 23 sano ka hor waxaa laga helay xaaladan caafimaad darro. Ilaa wakhtigaasna waxay saameyn ku yeelatay nolol maalmeedkiisa, maadaamay adag tahay in la toosiyo marka uu hurdo. Axis hypersomnia waa cillad hurdo la'aana oo ku dhacda neerfaha qofka, sida laga soo xigtay daraase ay sameeyeen dhakhaatiirta dalkaasi. Axis hypersomnia waxa uu dhacaa sababo isbedela oo ku dhaca borotiinka maskaxda ee loo yaqaano TNF alpha. Markii hore waxa uu seexan jiray in ka badan 5 ilaa 7 maalmood hal mar. Anigoo ka welwelsan arrintan, waxaan raadiyey gargaar caafimaad, laakiin cudurkiisa loogama bogsan karo si tartiib tartiiba. Xaaladiisa ayaa ka sii dartay oo xilliyada hurdada ayaa sii korodhay. Hadda oo aan kula hadlayo, waxa uu seexdaa 20 ilaa 25 maalmood bishii. Sidaas waxaa yidhi mid ka mida qoyskiisa. Ninkan ayaa ka shaqeeya dukaan uu leeyahay, balse waxa uu awood u leeyahay inuu ka shaqeeyo dukaankiisa keliya 5 maalmood bishii. Xitaa waxqabadkiisa maalinlaha sida qubayska amba maydhashada jidhka waxa uu sameeya xubno ka tirsan qoyskiisa isagoo uu hurdaa. Burkram waxa uu sheegay in marka uu furayo dukaankiisa 20 ilaa 25 maalmood kadib, waxa uu helaa wargeysyo ama warar badan oo dhacay intii uu hurday. Waxa uu sheegay inkastoo uu qaato dawooyin, haddana waxa uu dareemaa daal badan. Wakhtiga intiisa badanna ma arko wax soo saar dhanka dhaqaalaha. Inkastoo aan daawo loo helin xaaladda ninkan, haddana xaaskiisa iyo hooyadii waxay rajaynayaan inuu si dhaqsaa u bogsado oo uu ku noolaado nolol caadiya. Shafiic Cabdi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.